Guddiga doorashooyinka ee waddankaasi Uganda ayaa waxay ku dhawaaqeen in markii lixaad uu doorashadii waddankaasi ka dhacday uu ku guulaystay madaxweynaha haatan talada hayay ee Yoweri Museveni. Natiijada doorashadani ayaa muddada usii kordhinaysa madaxweynaha muddada 35-ka sano ahayd ka soo talinaya waddanka Uganda. Yoweri Museveni ayaa waxaa si weyn ula tartamay murashaxa Bobi Wine oo hore uu ahaa fanaan, islamarkaasina haatana siyaasi xooggan oo dhinaca mucaaradka. Yoweri Museveni ayaa waxa uu ku guulaystay codadkii doorashada ee la dhiibtay 58.64%, halka murashaxa Bobi Wine isaguna ku guulaystay 34.83%. Guddiga doorashada ayaa shir jaraa'id oo telefishinka ay ka sii daayeen waxa ay ku shaaciyeen natiijada doorashada. Yoweri Museveni ayaana sidaasi loogu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee waddankaasi Justice Simon Mugenyi. Bobi Wine oo da'diisu ay tahay 38 sano ayaa ku booriyey dhallinyarada reer Uganda baaqyadooda ku aadan isbeddelka siyaasadeed, waxaana uu ballan qaaday inuu soo afjari doono waxa uu ugu yeedhay kelidii talisnimada iyo sidoo kale musuq maasuqa baahsan. Shaqaalaha amniga iyo booliska ayaa waxay si xoogan ugu howlanaayeen amniga caasimadda Kampala intii ay doorashadu socotay. Maalintii Sabtida ayaa dowladdu waxay amartay in internetka laga jaro guud ahaanba dalka. Yoweri Museveni ayaa da'diisu ay tahay 76 sano. Waxa uu si xoogan ugu ololeeyey muddo kordhin kale, isaga oo ku dooday khibraddiisa dheer ee uu u leeyahay xafiiska, taasina uu sheegay inay ka dhigayso hogaamiye wanaagsan, halka uu u ballanqaaday inuu sii wadi doono bixinta xasiloonida iyo horumarka dalka. Murashaxa mucaaradka ee sida weyn ula tartamayay madaxweyne Yoweri Museveni ayaa waxa uu sheegay inuu hayo caddaymo muuqaala oo uu ku tilmaamay inay yihiin musuq maasuq baahsan oo ka dhacay codbixinta doorashada uu la tartamay madaxweynaha natiijada loogu dhawaaqay, islamarkaasina uu baahin doono muuqaalkaasi. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.